Waad joogtaan kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 24-ka bishii saddexaad 2025-ka. Isku soo noqod kale oo hor leh iyo wiig hor leh oo cusub oo bilaabanaya. Halkan sida kaaga muuqato caawa maanta waxay ku tahayba waxaan joognaa 88,000 isbuucii weekendiga. Hadda waxaan joognay 84, 85 baa u dhexeyna. Isbuucan waxaa ku bilaabanay boost ama kor u kac runtii la taaban karo. Koley kuu sheegi maayo, waa halkan kaaga muuqataa. Hadda marka la fiiriyo waxay maanta kacsan tahay BTC ama Bitcoin. Halkan markaa ka eegtid 2.47% ay kacsan tahay, eight bay hadda ku dhacday, 88na waa joognaa. Runtii shalay oo ay ahayd Sunday markaa fiirisay Bitcoin waxay joogtay 83,600, adi iyo 700 iska dheh. Maxaa saan dhigay? Maxaa kacay? Waxaa soo baxayo halkan markaa ka eegno qoladan waxa weyn waa support iyo wax daranay raba markaa aragtid. Trump halkan markaa ka eegtid hoose, Trump wuxuu sheegay in ay dhici doonto 500 kan qoladan maxaa la yidhahdaa Dow kor u kacday 500 points to start the week, isbuuca bilowgiisa, ayadoo rajaynayso inay ay dhici doonto Trump inuu soften ama uu jilcin doono ama uu fududayn doono tariffska. Trump waa threatka ama cabsida ugu badan ee suuqa runta ka jirta maanta, cafwan. Laakiin markaad suuqa US fiirisid halkan wada green waayaan marka laga reebo qoladan VIX kan. Markii haddaan eegno crypto laftirkeeda maanta green waayaan, aad bay weliba u qurux badan tahay runtii. Saacadda la soo dhaaf waxaad moodaa in weli kor loo socdo wax yaroo, inkastoo adiga markii suuqa 2 saacadood oo furnaa hoos yar u dhacday. Laakiin waxa suuqa ugu cabsida badan ugu badan maanta ka jirto waa tariffska Trump oo hadda maanta laftirkiisa marka halkan hadda ka eegno rajaynayo in qolada Fedka Maraykanka, ninkan Germanka ah ee la yidhaahdo Jerome Powell, oo hoos u dhigi doono interest rateka. Asaga laftirkiisa rajo ka qabaa odaga. President Trump says tariff will help lower taxes. Waxyaabaha runtii taxationka iyo Trump la xiriira waayo suuqa threatka ugu badan. April secondkeeda February waxay sheegeen inay bilaabi doonaan in ay hirgeliyaan sharciyada ay dejiyeen sida Canada iyo Mexico iyo Mexico, Canada iyo China. Hadda waxay sidoo kale maanta ay bilaabeen in qolo kasto, Trump waanta uu sheegay, qolo kasto oo wax ka iibsata Venezuela oilkeeda in 20 25 percentage interest ama tariff ay saari doonaan. Venezuela haddana ku jeesta odaga. Marka ninkan ba wuxuu ka diyaaray marka video runtii aad u wanaagsan oo laga soo saaray qolada Coin Bureau website-kooda private-ka ah ee ayaga group ku sheekaystaan. Qorshahana waxay tahay sida tan.
Deal, and it goes something like this. Pay attention. This is brilliant. Number one, propose something so ridiculous and so outrageous that no reasonable person would accept it, like 100% tariffs on goods from other countries. Step two.
Taas tan koowaad waxa weeyaan wax macquul aanan ahayn in suuq lala soo shir tago, lala soo shir tago ma la jiro shir ama lala soo goob istaago kolleyt ama lala soo suuq galo, oo ah tusaale oo kale 100% canshuur ah oo laga qaadayo dadka goodska waxyaabaha iibinaya oo other country ka imaanayo. Kow waa tan koowaad. Tan labaad,
Negotiate with the counterparty to meet somewhere in the middle. For example, tariffs of 10% to 20% on goods from other countries instead of 100%.
So marka tan labaadna waxa weeyaan in lala heshiiyo qolooyinka kale tariffka la saarayo 10 to 20 percentage oo markaas goods ah other country intii la saari lahaa 100 percentage ah.
Number three, you get what you wanted all along, and the counterparty feels like they dodged a bullet and are walked away with a good deal compared to the
Tan saddexaad oo ah in markii dambe la sameeyo adiga deal waxa waaye you get what you want all along. So markaas dambe adiga waxaad helaysaa waxaad rabtay. Runtii waxaad rabtana waxay ahayd qaybta labaad, qaybta koowaad ma bahaynba. Waxay ahayd waa 10 to 20 percentage. Muhiimadda laakiin waxay tahay qolada dambe Waa inay ayaguna helaan, waa inay helaan ama ay u gembiyaan xabaddii ku dhici lahayd oo ahayd 100% ayagoo markaas dareema inay deal fiican helaan. Laakiin adigu qorshe Trump qorshihiis marka hore wuxuu ahaa 10% ama 20%. Marka maadaama odaga businessman uu yahay, qorshaha suuqa oo ka wadaba ma aha runtii in canshuur saas ay hirgeli doonto, ay tahay keliya in ay dhacdo mar walbo, inay dhici doonto keliya 100% inaysan dhici karin, laakiin 10 to 20 oo ahaba goalka ugu horreeyaba. So marka suuqa qorshihiisa waa halkaas. Donald Trump qorshihiisa mar walbo waxay ahayd in dadka uu cabsi geliyo, kabacdina dadka deal uu siiyo, dadkiina ay markaas guul dareemaan oo war $100,000 boqolkii percent baan ka badbaadnayo, 20 iyo 10, 10 iyo 20 waa okay. Marka muhiimadda ugu weyn waa qoladaas, waa dealkaas. Waxyaabaha kale maanta aan jeclaystana kula wadaag waxaa kamid ah pre-sale oo lasoo dhigayo. Kolley qaybo kamid ah waa qaybihii hore aan kula wadaagay, laakiin qaybaha hadda ugu dambeeyo kow maanta weli suuqa oo available ka ah waa BTC Pool token. Kolley waa mida kula wadaago ahaa kaas. Website-kooda waa kan, qofki inuu doono doonayo. Sidoo kale Solaxy waa kula wadaaga isagana. Iyo tan saddexaad oo aan weli kula wadaagin oo ah Light Chain AI ama LCAI, and waa revolutionary AI crypto project currently in pre-sale ayadana, oo waa runtii AI project ah oo runtii horumar iyo maxaa la yidhahdaa revolutionary ama waxaan hore loo arkin hadda cusub bilaabayso. Qofka markaas doonayo inuu galo waa saddexdan coin. Presale haddaad doonaysid runtii inaad iibsatid waa kaa. Presale kale way jiraan. Sidoo kale waxyaabaha la isla maraya waxay tahay, maadaama maanta cryptada kuwa ugu badan ay u kacsanaayeen ay yihiin meme coins. Meme coins waxaa hogaaminaya waa wada naqaana, waa SHIB, waa ay yidhahdeen Doge ka bilow, SHIB iyo Pepe, saddexda coin oo ugu waaweyn ee runtii la taaban karo. Marka hadda eegno SHIB, waxay sameysay Shiba Inu shalay waa daawanaya runtii la soco. Aniga waxaan SHIB waan hayaa a lot weliba. SHIB waa somehow meme coin hadduu kici karo, waxaan aaminsanahay Doge hadduu kaco SHIB inay Doge intuu kaco ka badan kici karto. Marka SHIB waxay samaysay burning ama waxay gubtay percentage-kii ay gubtay kor wuxuu u kacay, percentage ahaan wuxuu kor u kacay gubitaanka ay gubaysay 8276.5% last 24 hours, with 1 billion SHIB burning in a single day, in a single transaction. Cafwan, SHIB waxay gubtay 1 billion Shiba Inu ah oo hal transaction ama hal wax iibsasho ama iibis ah runtii lagu gubay. SHIB 1 billion ay gubtay wax badan maahan because ayada waa trillions, so laakiin better than nothing. So marka hadda Doge la fiiriyo laftirkiisa, Doge breakouts oo sameynaya. Ninkan Cali Martinez la yirahdaa soo saaray, wuxuuna sheegayaa in Doge oo runtii uu dhow yahay major price move inuu ku dhici karo Dogecoin. Xaguu ila aadaniyow? Dogecoin marka wuxuu ii geenaya Cali Martinez. So marka Dogecoin waa ka Shiba Inu, Shibarium sidoo kale. Shibarium data shows that daily transaction was wuxuu kor from wuxuu ka baxay, wuxuu kor uga kacay from here 784,000, almost 2 million in just one day buu kor u kacay. Markii transaction Shibariumka, Shibarium scanka la yidhaahdo, data shows and markii waxyaabo lagu kor sameeyey Ethereum, SHIB Shibariumka uu ku tusinaya datada iyo transaction waxyaaba dhacay. Increase-ka waa layer 2 oo asaga Shibariumka waa layer 2 oo Shiba Inu ah. So marka wax kasta oo Shiba oo runtii ay samayso waxa weeyaan wuxuu ka yahay major buu ku yahay asaga oo runtii wuxuu tusinayaa activeka iyo transaction wax kasto ka dhaca Shiba. So marka muxuu u wareegayaa amaniyo websitekan website Hindi ay leedahay waaye. Marka waa iska up iyo down. Marka waa ka gudbaynaa kaas, waqti kale kuma luminayo. Haddaad doonto waa daawan kartaa, waa ka akhrisan kartaa. Waxaa la yidhahdaa waa magaciisa waa kaas oo kusoo noqday. Let's see haddaa wax yar kasii fiirin karo. Waan akhriyay, laakiin hadda pointiyada make aan samayn lahaa ilaababa. Marka waxyaaba badan runta kor u kacay, sida hadda qoladan short termka slow down baa ku dhacay. Maxaa la yidhahdaa dadka oo waxay leeyihiin the block qoladan into the block data signals short term slow down with Shiba Inu large transaction volume, daily active addresses drop 20 percentage, 23% kor u dhacay daily active dadka waxyaaba iska iibinayo kale. Marka inay hayaan wixii iibsadeen, in suuqa hadda ay movementiga ay yareeyeen. Transactionka oo ka badan 100 ama wax iibsiga ama wax la iska iibsanayo oo Shiba ah oo ka badan $100,000 ayadan hoos u dhacday, laba from 29 to waxay u dhacday 28, almost 6%, lix caadiya, 6% dhihi lahaa, laakiin percent ma waa lix baa hoos u dhacday marka laga jaro 23, 29, 23. So marka Shiba waxa weeyaan waxyaabaha runtii aan isha ku haya kamid tahay meme coinska, sababtoo hadduu meme coin soo noqdo, most likely waxay u badan tahay in uu ay dabageli doonto altcoinska oo runtii ama Bitcoin ba ha noqotee, runtii uu kor u kici doono. Mar walba waxaa kaco meme, kabacdina waxaa ku xigsato coinanka waaweyn, meesha ugu badan lacagta laga sameeyana waaye. Marka hadda fiirsa fear and greed indexka, asna laftirkiisa waa soo laabtay. Cabsida aaday u yar tahay, u yartahay dhihin, laakiin waa 50-50. So marka ishaan ku wada hay doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynaya inaad videoga like tirahdid haddaad ka heshay, haddaadan ka helina markasta aad like tirahdid. Waxaana ku rajeynaya maalin wacan iyo habeen wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba la soco, mar walbana isku day inaad la wadaagtid akhyaar holka channelka. Aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.